Iman Ahmed, a lawyer and human rights defender. Iman?
Shirkan ay soo hoostagaraysay ama hoostagaraysay dowladda Uganda, ayna soo qaban qaabiyeen ururka Mideynta Community oo ka dhisan Toronto, Canada. Runtii wuxuu ahaa shir ahmiyaddiisa un la saaraya youth resilience ama dhalinyarada iyo adkeysiga macnaha, iyo sanadkan themekiis uu ahaa fursadaha in loo furo dhalinyarada.
Mideynta adeega bulshada waxaan bilownay intaasoo sannadood ka hor, waxaana hadda aan xoogga saarnaa si dhallinyarada Soomaaliyeed loogu qabto ay fursado u helaan ay horumar ku gaaraan. Horumarka si loo gaaro waxaa loo baahan yahay nabad, in nabadda xoogga la saaro. Si nabadda xoogga loo saarana waa in barnaamijyada neto oo dhallinyarada bulshada u dhiseyso in ma taqaannaa ay horumaraan xafladahooda loo qabto. Waxaan aad marka ugu faraxsan magaaladan lagu soo dhaweeyey barnaamijka maanta. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada dhallinyarada ah, wasiirada dhallinyarada ah, sanatarada dhallinyarada ah, nimanka law enforcementiga ama ka shaqeeya ciidamada nabadgelyada oo dhallinyarada ah.
Maanta waxaan u joognaa sixth annual Youth Resiliency Conference. Sababta conferencekan u haysanaa is dhalinyarinta baan ka sheekeynanaa dhaqaalahooga, mustaqbalkooga, sida afduubista saa loo caruurta dhalinyarinta loo badbaadiyo. Sababta baa maanta conferencekan u yiminay.
Waxaan ka tirsanayay ururka Mideynta oo maanta shir lagu qabtay Kampala, Uganda. Waxaan joognaa xafiiska madaxweynaha Uganda, shir weyn oo ku saabsan ururka oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo opportunity iyo fursado iyo wixii ku caawi karno oo ku garab siini karno aan sameyno.
Dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay, wasiirada Soomaaliya ka yimaadeen, wasiirada dalka Uganda. Maanta waxaa lagu qabanayaa the sixth annual Youth Resilience Unlocking Opportunities here in Uganda. Waxaa lagu qabanayaa goobtii aqalkii madaxweynaha ee dalka Uganda, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Waxaa ka soo qayb galeen dhalinyar aad u badan, boqolaal kor u dhaafayaan, ilaa ku dhawaad 400. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan sanadkiisa kale halkan in lagu qabto.
Maanta waxaa halkan lagu qabtay shirkii dhalinyarada qurba joogta Soomaaliyeed oo North America iyo adduunkaba ka kala timi, Resilience Diaspora, mideynta community niman la yidhaahdo oo walaalkay Mahad Yuusuf uu madax ka yahay ayaa halkan nagu casuumay. Shirkaas wuxuu u dhacay maanta, bilow buu ahaa shir si aada u qurux badan, khudbado iyo baanalo iyo doodaa lagu soo bandhigay.
Farxaday noo tahay inaan maanta goobjoog ka ahaano shirkii lixaad ee Youth Resilience ama adkeysiga dhallinyarada oo sanadkan lagu qabanayo State Houseka dalka Uganda, ayna martigelisay dowladda walaalaheen Uganda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.